Yaa oo aad gurigayga soo mutaysantaan biidnillaahi kariim, ilmahayga hoostooda imaadaan, mid kastaba midka kale saa intaa u fiiriyaan dhaha, waryaa aabihiina imaaday, soo dhawey, waryaa aabihiin gabar u dhiga, waryaa aabihiin soo dhaweeya, waryaa aabaha la hadal. Okiyaalka markaa saa kuu dhahaa, yaa isgaaray? Adoo saa u jareehaysid, adoo saa u jareynaysid, yaa isgaaray? Nin kasta asoo saas u jareynaya inuu soo mutaysto biidnillahi kariim, yaa isgaaray? Hadda haaf Turkiya soo mutay, anaa iribtin hadda, laakiin beri ciyaalka waaye. May kala aabo waa qalbi, beri ciyaalka waaye. Hadda ma aha qooqaani ma qofka ugu qoran hadda ma aha. Marka ilmahayga ii kacaan, cunug mid ii guuleysto oo aabayaasha kale kala aabo ilmahayga ma okiyaalka markaa la duqoobo de, oo okiyaalka idhihii nuurka xoogaa khafiif noqdo, okiyaal la gashto oo la duqoobo waaye la noqdona de. Ilaah gaarsiiye qalbi, aamiin. Ana hadda waa guuleystay, laakiin ani waxaa la yaabanahe naagaha la yaabanahe. Ilaahay iima baahiyo, Ilaahay iima baahiyo. Shalba ima baahni, maantana Ilaahay iima baahiyo. Taasaa been ahayn baabaa. War maanta maalinta fiiri, ani ilmahayga markay mushiq ahaayeen, hal nin intaa aniga maxkamad la koraan dhahay, cunug caanihiisa ka rabaa, kuma jiro, wallaahi kuma jiro. Intaan qabsaday telefoon inta saa ugu wacay, yaa mid ka mid wuxuu yidhi gabar oo walaashay ku dheh, dad ma soo wacanayso, hadday wax u baahan tahay ma soo wacato, hadday wax u baahan tahay ma soo wacato, dad ma soo wacanayso. Aniga no way. Cuniga markuu sabiyaan ahaa oo mushuq ahaa oo dharabka ku jiray, haddaad xafaayadiisa, caanihiisa iyo daawadiisa gadi weysay, haddaa markaas aad tiri aniga mas cuniga mas aad tiri, aniga go'aankaasaa qaati dhexda xirtay, go'aankaasaa qaati dhexda xirtay. Cunug maanta haddii nafta kasii baxayso oo leedhahay aabihiisaa loo baahan yahay, yaa ani aabo meel fara kuma hayaan leeyahay. Aniga aabo fara kuma hay, aabo fara kuma hay, iiga caawiyo cuniga, aabo fara kuma hay. Hadda ka horna waa idiin sheego, cunug gabadhataydo qaliin ah baan wiil Soomaaliyeed jidka ugu soo qabtaa leedhahay, saxiix la'aan lama qali karo. Intaa ooyaan baxay, xitaa faracooda waa inta leedhahay, faracooda waayaan ku dad ehel iyo adeer ma wici kari, waay aan u wacaa, ma wici kari. Waa intaan baxaa wiil Soomaaliyeed oo banaankaas jooga, anaa diyaar kula eh. Ana haddii la dhaha xataa diya, haddii diya leega rabooda xitaa anaa bixinaya, balan waa kula saxiixa. Intuu ila tago adeerkeeda keenaa, kana adeerkeeda kanaa dhahay, saxiix dhac igu sii, saxiixu dhac igu sii. Gabadheeda sidaa laygu qalay, alxamdulilah, gabdhahay gabar kamid ah waay. Marka ani maanta way i daawanooyaan, walaa ehel, walaa qaraabo, walaa walaal, walaa ayaga, midaan ila soconin ma jirto, midaan ila soconin oo i daawanin ma jirto. Shal markaa ooynaya dhibaataysnayn lema daawanayn, maanta markaa guulaystana ilmahayga saa garabkayga u socdaan waa lee daawanaya. Aniga naagaha aqliga hoos ka gala horta ma ihi. Waxaan idiin leeyahay marka, ninkii joogo imaqal, kii maqalna meel u dhiga. Aniga naagaha aqliga hoosta ka gala ma ihi, naagaha aqliga maskaxda ka gala ahay. Halkaas buu aqliga iga galay. Dumarland kuwooda aqliga hoosta ka galay ma ihi, ha igu soo sirmina. Ani dabaan shalay ku gubtina kuma laabto, saxaro aan musquul ku falaashayna dib uma fiiriyo, canduf aan dhul ku dhacay oo iga dhacdayna lugta inta saara ka socda mooyaane dib uma fiiriyo. Taasaa idiin sheegaa horta. Ani nimankii dhan oo hadda nooloo dunida Ilaahay saaray oo Faaraxoo dhan baa idinka idiiga dhex arkaa. Jawaabta ani halkaana idiin soo marsiinaya, maadaama aadan qaarkiin dhah aadhaadeen maba idii arkinbo, maba idii arkinbo, ina i arag ina maba idii arkinbo, ya maba idii arag, maba ku arkin adoo ooynaysa inaadeen adoo ooynaysa, maba oohinteeda farxiyo oysoy magacii igu dhigay, xitaa oysoy bay igu digteen ducafada iyo naag kastoo ani maanta waxbay dheereen, mid kastoo ilmaheeda fadhisay iyo mid kastoo nolosha ka dhacday iyo mid kastoo cid dulsaar ku eh. War ani nolosheeda cid dulsaar kama noqonin. Ilmahayga ha ii qadaan, ha ii quudaan, aa ooyo, aan kufo, aan dhaca. War naag gurigeeda u go'oyaha ahay. Ilaa hadda saddex qolaan deganahay, cidna ilama degano. Naag waxaan ahay labadeeda qol.
Jiingada ama saddexdeeda qol jiingada u xiran tahay, cidna dulsaar kuma noqonin. Maalintaa Shukri dhalaa igu dambaysay inaan, maaragtay, aan ani mas-uul leega noqday. Anaa mas-uul iska noqday. Ya 17 sano ani mas-uul iska ahay, 17 sano ani mas-uul iska ahay, 17 sano naag mas-uul iska eh oo is hogaamisa ahay ani. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Ya mahadoo dhanne Ilaahay u sugnaatay. Bal naagtii marka ilmihii dartooda ani shal haddaa keligay ahay Soomaaliya, shaashadda horta ii garaac maanta. Inaan hadlaa rabaa ani, inaan hadlaa rabaa. Please and please, shaashadda ii garaac maanta. Maanta maalintaa oynay maaha, maanta maalintaa faraxsanaa. Shaashka xitaa koraa kasoo xirtay, mujadiin, shaashka xitaa koraa kasoo xirtay maanta. Maalintaa waxaan rabaa fariinteeda meel dheer gaari laheedaa rabaa fariinteeda. Shalay maalintaa oynaya fiidiyaasheeda waa wareeji jirteen walaal. Fiidiyaasheeda maalintaa oynaya waa wareeji jirteen. Kan wareejiya, halow, maqal ma jiraa? Kan wareejiyo, guryaha ugu geliyo, qolasha ugu geliyo, xafiisyada ugu geliyo, gabaarida ugu dhex geliyo. Saadii dhahay shalay marka gabadhii shalay ooynayday, hees waa daara, sug. Gabadhii shalay ooynayday, hadalka markaa dhamee heesta saari rabaaye. Alla kuweega, alla kuwaana ka dhima la'ahay, kuwaana ka dhima la'ahay. Wallaahi billahi, idinkaa dumar laanow, dumar laanow, kuwooda dhiiggale, dumar laanow, waa idiin salaamaya. Kuwa aqliga hoosta ka galana idinka idiin taalaa. Jawaabtiin waa idiin sii video idiin soo dhigay hadda, si fiican soo daawada, dhageysta. Marka midaa idiin sheegayaa, marka gabar kastoo aniga daawanayso haddaa ku leeyahay, walaal, nin shalay cunug kugu dayacay, shalay ku dhibaateeyey, shalay adoo oyneyda ku damqan waaye, naxariis intaasoo yar ku geli waaye, maalintaa qurux badnaatay oo heer aa gaartay, yuu kaa dhex arkin farxiyadii shalay aa ahayd ama heblaayada shalay ahayd. Heblaay cusub inaad tahay dareensii, inaa qofkii shalay oo uu guursaday aad ahayn ogow, inaa isbedeshay oo asigana aad musquul ku falaashay, saxare aa musquul ku falaashatay, maaragtay, oo xaggaaga ka yahay dareensii. Walaalayaal, dumar laanow, kuwa aniga hadda wallaahi oo bilahi tallaahi siduu iisoo habaysan karaan. Waxay iisoo habaystay mataqaanaa? Waxay arkeen gabdho badan oo inta afka gooska laisku jibiyey oo waalidiintooda la caayay oo la bahdilay oo la dhibaateeyey oo dabada laga laaday oo guriga laga baxsaday, xataa waalidiintooda lagu daray. Faaraxyo oo la laabteen baa jir oo soo cishteen baa jira naagihii. Kuwaasoo miirinaa nagu jiro anaga dumarlaan go dumarlaano waa idiin salaamayo. Kuwaasoo miirina baa nagu jiro. Kuwa waxaa nagu jiro gabar walaashood Soomaaliyeed nin bahdil iyo dil iyo kufsi isugu geystay, naagti inta dhoodhoobta oo salsalaaxda oo nin igu nin rageed anaa hanti inta dhahda gudaha soo gashatay arkeen. Bar marka dumarka dhan waxay u maleeyaan hal inuu yahay. Dumarka dhan waxay u maleeyaan inay gabdhahaas camal yihiin. Walaal, gabdhahaasoo kale maaha. Dumarka dhan ma sinna walaal. Dumarka dumar adagaa ku jiro. Ha ku sirmina, ha ku sirmina. Dumarka dumar waxaa jiro dabka markay ku gubtaa xataa dabas markay korka arkaan dhahaan, "Ah, waa kuleel." Kuwaasaa ku jiraan dumarka. Wallaahi dumarka dumar adag baa ku jiro. Igu nin ma habar waxaa dariskeena waxay dhihi jirtay, nin haddii qori loo qori haddii shaati loo geliyo, sarwaal loo geliyo, cimaamad saas loogu soo xiro, naag agmaraysa inta fiirisay leeda, "Alla waa igu nin qarrib qajajac darib." Muu malaysabo nin inuu yahay qori. Marka dumar laa horta waa idiin salaamaya, kommentiyadiin waa arkaa. Dumar laanow, waxaad aamintaan inaad may dhihi kartid, inaad kaligaa guul gaari kartid, inaad kaligaa ilmo korsan kartid, inaad kaligaa maaragtay kuwa oo waa caytamee soo qorooyo. Waa is ogtihiin walaal macaan. Korkaa idii xanuunayo, korkaa idii xanuunayo. Ani wax sareexa oo sax ahaan ka hadlayani, wax run ahaan ka hadlay, ani been kama hadlayo. Dumarland kuwooda xun waan garbaashayaa oo anaga na xumeeyey oo anaga dumarland oo u maleeya dumarland inay laciif yihiin, aqliga la war war cunug saqiir ah iska dhaaf, saqiir kasoo tag, bini aadan kasoo tag. War bisad oo bisad yaanyuur ah ninkii u daran way taqaanaa. Ma dee dumarland ma dumarka yaanyuurtay ka aqli fiir, yaanyuurta, yaanyuurta, yaanyuurto, ya yaanyuurto qiilaa loo yeelaa. Shanta farood ma sina alle walaal. Hadday sineen orod raasa adig.
Ha adi raaso, abaay macaan. Aqligiina hoosoo galay. Fiiri yaanyuurta, ma aragtay? Ninkii oo wax siisto way usoo carartaa. Xitaa eyga waa aragtay, xayawaanka qofkii wax siiyo oo u naxariisto wuu usoo cararaa. Ninkii dhah "Hey, saxiya bas bas yaanyuurta bas," haddaa maanta dhan ku jirtid, beri ma ku imaanayso, beri kuuma imaanayso, way kaa cararay. Marka dumarka ma waxaa u malaysiin xayawaanka inay ka aqli yar yihiin? Kuwa aqligooda hoosta ka galay, ani kama hadlayo, way daawanayaan qaarkood. Kuwa aqliga hoosta ka galay, walaal, aqligiina hoostuu galay, aqligiina hoosuu ku filan yahay. Aqligiina halkaa intuu soo gaaro, halkaa ha soo aaday, halkaa ha fariisto. Wallaahi wabillahi tala, waxaad aaminaysaa inaadan nin ka maarintida aaminaysaa. Ade nolosha inaysan nin ahayn aaminaysaa. Naagaha nolosha nin u haysto, naagaha ayaga ilmo markay dhalaane oo ilmo ilmahana niman kale kusii raadiyo, ilmaha ku korsanayna dhaha, aqligooda dhan wuxuu hoosuu ka galay. Walaal, ilmo korsu ma socotidee, aqligaaga hoosuu galay. Haddaa kuu sheegaya, walaal, see ku dhahay? Aqligiina hoos buu galay. Hooyo adag waa idiin jeedaa. Dumarland commentiga, gabdhaha commentiga soo qorayo, Dumarland kuwooda adag abay, naag adagaa la rabaa abay. Nolosha nin ma aha. Ninaa ka baxday, nin ku dhac, kanaa ka dhacday, ka ku dhac, nin nin nin. Nolosha nin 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 ma aha. Barmala dhibaato lagu geeyey mar ka waantow ma iska soconaya 7 jeer, 8 jeer, 9 jeer ma socohe? Ha soo maa ma socohe, ma soconayso, ma soconayso. Waa inaad caqli isku yeeshaan. Waa inaad ninkii shalay adoo dhibaataysan, bal hadda boos naagaha aqliga hoosta ka galay, booskayga hadday taagnaan lahaayeen, hadday u ordi lahaayeen, hadday dhihi lahaayeen, ha ninkayga horaan ku laabtay, ninkayga horo haaf Turkiyo, ninkeedii horo oo ku laabatay. Hadda maxaa horta Dumarland kuwaygi waxaan ka hadlaya oo wanaagsanay. Soo dhawaada, su-aal adiyo weydina hadda kasoo qaadbo ya hana igu bururinaya. Kasoo qaado haaf Turki baa nimankeeda nin kamid ah ku laabatayba. Waa idii imaaday, waxaa idii dhahay, Allah, cunugteeda ama cunugteeda aabaheeda ku laabtaa idii soo dhahay. Maxaa dhihi leedeen? Ilaa idigu dhaariyey, maxaa dhihi laheedeen? Waxaa dhihi laheedeen hadda comment kusoo qoro. Dumarland kuwooda waxaa rabaa, maxaa dhihi leedeen? Love baa soo diri leedeen, love baa soo diri leedeen, love kuma oga. Hambalyo dee, waa lagu hambalyeen lahay naya. Kulama rabo. Okay, dhegeysta. Marka hadda idiin wada sheegaya kuwa wallaahi jab kale. Haye, qoq is not easy ay soo qor leedeen. Haye, no, intaasoo dhan intaadan soo qorin kuguma ogin qalbi. Intaasoo dhan intaadan soo qorin, jab kale kuma ogin. Way wada diideen dee dadka. Hal qof iyo laba qof oo dhahaya hambalyaa ku dhihi laheen dee, mii canaano leheen miyaa? Walaalayaalo, dabay maskaxda ka rabtaa mii dhihi leheen miyaa? Allah mana jira. Ilaahu adaa kaa magan galay, Rabbiyow, Ilaahu adaa kaa magan galay. Ilaahu ha itusin, Ilaahu ha itusin, Ilaahu ha itusin. Ilaahu adaan kaa magan galay, Rabbiyow, magantaa. Hadda marka idiin sheegaya, walaal macaan, haddaa idiin sheegayaa xabaddaas aadka u qurux badan, naagtaas adag, naagtaas ilmaheeda soo korsatay, yaa naagtaas baa ahay. Ha igu riyoonina, ha igu riyoonina, ha igu riyoonina, ahe, ha igu riyoonina. Ma fahmaysaa?
Shalay haddaa aniga hal sano aan social media kasoo dhex ooyn lahayn, xitaa macquulay noqon lahayd, macquul xitaa waxaa buugga naxariista waabuu fiirin lahaa markaas ani. Laakiin halka sano kuma arkin, halka sano leema jeedin, halka sano dhalatoo dhabaata leema arkin. Sidee, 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 sidee haddaa lay arkaa? Marka xataa lay jeedaa naagtaas ilmaheeda korsatay, ilmaheeda iskuul iyo dugsi u dhigtaan, English ku hadlaayaan, Sawaaxili ku hadlaayaan, sida alxamdulilaah. Ilaahu adaa mahadlayaa isgaaray. Weli, weli, weli xaqaygi waan sugaynaa. Weli, weli, weli yaa isgaaray? Cid isgaarta ma lahan. Gambar gaaban aan ku fadhinaa anaka, gambar gaaban. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mar waliba nala jiro. Wallaahi Ilaahay baa nala jiro. Ilaahay hooyo kasto ilmaheeda lagu dayacay, lagu dhibaateeyey, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu hoosteeda keenaa. Ilaaha u ballan qaaday, ma fahmaysaa? Waayo xaqa iyo xaquuqda iyo maxay eeda ii sheeg.